Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sida tooska ii daawanaya, waxaan mar kale halkan idinku sidaa fariin iyadana aada muhiim u ah, fariintaas oo ka socota asxaabta igu taxan oo iyadana la iisoo diraya in ay tahay baafin. Baafintaas oo ay tahay gabar yar oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo la sheegay in ay hawowday ama ay luntay. Gabadhaas sida da-deeda lagu qiyaasay waxaa la leeyahay waa 6 ilaa iyo 8 sano jir, halka magaceedana ay ku sheegtay gabadha in la yidhaahdo Fatxi Ibraahim, hooyadeedna ku sheegtay in magaceedu yahay Muslimo Ibraahim. Tel numberka oo ay gabadha inta ay ka garanayso waalidiinteeda waxaa ka mid ah nambarkan sida shaashada idinkaga muuqata oo aan halkan, maxaa la yidhaahdaa, idinkugu soo qoray, oo ah 0612, oo intaas ay tahay furaha, iyo weliba xataa nambarkeeda kale oo dhammaystiran oo ka kooban 6114. Afartaas nambar kaliya ay ka xifdisan tahay oo ay ka ilowday labada nambar ee ugu dambeyso. Waxaa la sheegay in gabadha magaceeda la yidhaahdo Fadxi Ibraahim ay heshay gabar Soomaaliyeed, ayadana magaceeda la yidhaahdo ama gacanta ku haysa gabadha hadda baafinta sameynaysa ama gacanta ku haysa magaceeda la yidhaahdo Xaliimo Abuukar Diinle. Waxa ayna sheegtay in ay gabadha kasoo hawday ama ay kasoo luntay xaafad ama buulo ay ku agtaallo ama ku agyaallo, hadba siduu qofku u yaqaano, iskuul magaciisa la yidhaahdo Safa ama Halgan loo yaqaano. Buuladaas ay ku agtaallo ama buush ay ku agtaallo iskuulka ku agyaallo ee Safa ama Halgan la yidhaahdo. Gabadha Xaliimo Abuukar Diinle oo ah gabadha gacanta hadda ku haysa gabadha lunsan ee Fadxi Ibraahim, waxa ay sheegtay in lagala soo xiriiri karo taleefanka aan shaashadiisa halkaa hoose kusoo qoray ama uu yahay 0615, oo ah taasi furaha gaarka u ah Muqdisho ama Soomaaliya, nambarka saxdaana uu yahay 69 ama 69 39 19. Aan mar kale idinkugu soo celiyo taleefanka Xaliimo Abuukar Diinle oo ah gabadha baadida haysa: 0615693919. Waxaan idinka codsanayaa baafintan in aad ila sheergaraysaan si waalidiinta gabadha marin hawaabsan ay si toosa u helaan. Waxaana si gaar ah ula xiriiri kartaan haddii aad aragtaan sidaan idinla wadaagayo shaashadda. Waxaan soo saaray gabadha luntay sawirkeeda oo iyada ay xiran tahay xijaab markaasi jaallo ah. Sawirkana shaashadda idinkaga muuqdo. Fadlan haddii aad aragtaan gabadhan, waxaad samaysaan in aad nambarka shaashada hoose idinkugu qoran ee ah gabadha gacanta ku haysa inaad wacdaan ama aad la xiriirisaan. Waxaana mar kale idinkaga mahad celinayaa asxaabteeda sharafta leh sida mar walbaba ugu taxantiina barnaamijyadayda, aadna iigu soo gudbisaan fariimaha qaaska ah ee muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Fariintan waxaa ila wadaagay Ustaad Yaasiin Maxamed Cali oo asaga ah bare machadka, maxaa la yidhaahdaa, dugsiga sare ee ka dhiga magaalada Muqdisho, ilana wadaagay fariintan aadka muhiimka u ah. Waxaan leeyahay waana bare machadka Horseed Secondary School ee magaalada Muqdisho, weliba xataa gaar ahaan xaafadda Saybiyaane. Marka fadlan waxaan aad iyo aad idinkaga codsanayaa inaad ila samaysaan ama aad si toosa ula sheergaraysaan asxaabtaada, haddii ay ahaleyd barta social mediaha aad ku leedahay, WhatsAppka, imoga ama Facebookkaaga, sida Instagramka iyo Snapchatka weliba, si aad u gaarsiiso asxaabtaada ama kugu taxan barta social mediaha aad ku leedahay. Waxay fududeynaysaa in la helo waalidiinta gabadha ay kasoo dhuntay, si idinkana aad igala garab qaadataan baafinta aan sida tooska ah aan halkan oga sameynayo. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh aad mar walbaba ila soo wadaagtaan barnaamijyada noocan oo kaleeta ah, haddii ay ahaan lahayd baafinta ama degniinta ee wax ku oolka ah ama waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan.
Ee ku kala sugan daafaha dunidoo dhan. Waxaan halkan idinka soo salaamayaa anigoo Cabdiraxmaan si naxariis leh ah. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ha iloobina fariinta gaarka ah ee ka socota YouTube-ka aan ku leeyahay Si Naxariis Leh Vlogs. Waxaan idinkaga tegayaa tani mar kale aan hawada ku kulmi doono sidan oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana si qaas ah igu samaysaan codsiyada mar walbaba aan idin soo xasuusiyo, ma dhahayo aan idin sheegayo: subscribe, like, comment iyo share. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jabakaasi.